From our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khatumo. Khatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhagaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khaatumo State of Somalia. This is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Halkani waa idaacadda Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, oo dhegaystayaal markasta aad ka dhagaysataan qeybta telefoonada iyo weliba baraha aanu ku leenahay internetka ee www.radiokhaatumo24.com. Dhegaystayaal, waa 31-da bisha Oktoobar sanada 2015-ka. Waa xilligaad nooga barateen inaan si toosa hawada idinku soo marino guud ahaanba warkii Radio Khaatumo, deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo fariin adag u diray horgalada u shaqeeya maamulka Siilaanyo, sidoo kalena sheegay in sanadkan wax coda laga bixinayn deegaanada Khaatumo.
This is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.
Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo fariin adag u diray horgalada u shaqeeya maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in sanadkan aan wax coda laga bixinayn deegaanada Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkii Indiya. Waraysi ay bixisay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu dilay nin cusuriya, islamarkaana ka sheekeynaysa arrin murugo leh. Dhaqdhaqaaqyada ganacsiga xoolaha Soomaaliya oo kor u sii kacaya. Xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland oo xabsiga la dhigay kadib markii uu ugu baaqay in Cabdiweli Gaas xilka laga qaado. Diyaarad Ruushka laga leeyahay oo ku burburtay dalka Masar. Fanaanada caanka Maryan Mursal oo si weyn loogu soo dhaweeyey wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal haddii rabiidmo.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku imaano aku hiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Waxaan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo maanta shir ballaaran ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa si cad uga hor yimid doorashooyinka maamulka Hargeysa inay ka dhacaan deegaanada Buuhoodle iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Khaatumo, iyagoona baaq u diray horgalada kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ee iyagu keenaya sanaaduuqda codaynta ee maamulkaasi siinayo.
Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horreysay maanta waxay si cad u sheegeen in deegaanka Buuhoodle iyo qaar ka mid a gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay ka dhacahayn doorashada Somaliland la filayo inay dhacdo sanadka dambe ee soo socda. Hadalkan ayaa maanta maamulka Khaatumo waxay ka sheegeen shir maanta ka dhacay Buuhoodle, waxaana golaalka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, qaar ka mid a xildhibaanada iyo golaha wasiir maamulka Khaatumo oo iyagu shirkan ka soo qayb galay.
Inaanu Waxayna weli carabka la sii dhacayaan inay Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhacso doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay ka dhici mayso, kamana dhici jirin, kana dhici mayso. Maamulka Somaliland ha ku ekaado arliga uu ka taliyo, nin waliba gurigiisu hadda yaqaanu leenahay. Waxay carabka mar walba la dhacaan oo ay yidhaahdaan waddan ayan ka talin oo ayan gaadhin, horena uga talinin, iminkana ka talin doonin, inay mar walba carabka ku xejiyaan. Warlaaca aragtay laagga ma ogtahay baan anagu halkaa ka leenahay. Ka dhici mayso. Doorashada Khaatumaa ka dhacday, iminkana ka dhici doonta. Maamulka Khaatumaa ka taliya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka caafimaadka oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle, Xagla Toosi, waxau sheegay in deegaanka Buuhoodle ay ka dhacso doorashadu. Waxaa loo qabtay shir lagu taageersan yahay. Marka idinku maamul ahaan sababta aragtaan?
Wasiirka caafimaadka waxaa joogi jiray maamulka Hargeysa oo dhexdin ahaan kula joogi jiray dad u dhashay gobolladan oo isaga ka horreeyey. Kuwii horena may keenin, isna ma keenayo. Waa riyo, ma keeni doono, kamana dhici doonto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxyaabaha caadada ah maamulada hareeraha, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, marka ay doorashooyinka gelayaan had iyo jeer waxyaaba ay sheegaan baa jira. Puntland baa waxaa caado u ah madaxweynaha isu sharaxaya inuu yidhaahdo waxaan soo celinayaa Laascaanood. Ninka Hargeysa iska sharaxayaana wuxuu yidhahdaa Buuhoodland doorashada ka ridaya. Hadda kamana ridaan, midna ma dhacdo, waa been, waxba kama jiraan. Doorashada laas meesha la yidhaahdo maamulka Hargeysa Buuhoodle iska daayo, Laascaanood ka dhici mayso, waa hubanti, waana inoo ballan. Buuhoodle iska badaaya, Laascaanood ka dhici mayso, kamana dhici doonto. Waxaan leeyahay hadallada riyada ah aanay waxba ka jirin dadka makasta ah loo gelinaya dhagaha ha laga daayo, hana laga waantoobo. Waxaan u sheegayaa hay-adaha caalamka ama dowladahaba Somaliland ka caawiya doorashooyinka inaanay degaanka Khaatumo ku soo siinin dhaqaale ay doorasha kaga dhacdo ama layskaga dayo, inay ilaaliyayaashooda, kormeerayaashooda, xaqiiqa raadayaashooda iyo hantidooda midna aanay ku soo lumin degaamada Khaatumo. Waxaan taa uga jeedaa hadhow wixii ka yimaada ama hay-ada caalamiya ka yimaada ama dalal aanu saaxiib nahay ama jiiraan nahay ka yimaada ama meel kale ka yimaada, khasaaraheeda hadda markaa Khaatuma ma laha. Waxaa yeelanaysa ciddii idinka idin soo kaxaysay iyo idinkiina naftiina iyo maalkiinaba kusoo mahalakeeyey. Waxaan ka digayaa in aanay taasi dhicin, ciddii aanu iskaga hor nimaadnaana ay tahay mid xuquuqdeeda dulmihiisii dhibaatana u.
Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar. Fanaanada weyn Maryan Mursal Ciise ayaa soo gaartay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, iyadoo fanaanada ay si weyn u soo dhoweeyeen Hibo Nuura iyo fanaaniin kale oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana shucuurtooda u aada u kacsanay dhammaanba dadkii halkaasi kusoo dhoweynayay fanaanada Maryan Muuse Ciise.
Fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal Ciise ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Minneapolis and St. Paul International Airport, iyadoo fanaanada soo dhaweynteedu ay ka qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Waxaana fanaanada dadkii soo dhaweeyey ka mid ahaa Hibo Maxamed Nuur, Hibo Nuura, iyadoo dadkii soo dhaweeyey oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ay ka warbixiyeen in ay ku faraxsan yihiin inay arkaan fanaanada qaran ee Maryan Mursal Ciise oo soo gaartay magaalada Minneapolis.
Maasha Allah, Maryan Mursal Ciise Bootaan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow. Bulshadaada waad ka mutaysatay, shaqo badan baad qabatay in sidaa laguu soo dhoweeyo. Anigu Minneapolis markii aan imi halkan sidaasoo kale ee bulshadu ii soo dhoweysay, Cadar Axmed Kaahin oo walaasheena hood garanayso Ayaa inagoo dhan xustay oo waxay tirisay gabay. Gabaygii jawaabtiisiina aday kugu socotaa caawa oo anaa tirin doona. Hase yeeshee keedii baan ka bilaabaya. Waxay tidhi: hablahan la jalbeeban jiray ee aan iswada jeclayn, jinsiga Soomaali weyn jaad kastaba lahaa, waxay igala joogto xubintii aan ugu jeclaa oo jibbada Hibo Nuura jiifkaanan ladi karay. Anna waxaan idhi: hablihii bilicdiyo bidhaanta wacnaa, sheekada isla bartee bulshada iska jeclaa, berigaana isarag bilaha la ahayd, baallaha dunidaday ku baaheenoo burburkii dalka hooyaan ku kala baadnaye, waa beri badankayga kama baxo. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah.
In dhoweydba qaafleyda gabay waanigaan qirinoo qiiraan ku reebaa. Markaan soo qastiya meeloo afartiisa qoomaala waa soo qotomiyay anqiseeya caawoo kalu qayma leeya. Fanaaniintii qarankeenna ayaa qayb inoo timid, qayb kale awal bay joogtay oo waaba qiraya. Waa tanaa, waa Hibo Nuura iyaduna.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Biixi. Waxaan ahay qofka keliya Soomaaliya oo boardka Cedar Cultural Center ama guddiga ku jira. Waxaan maanta halkan u joognaa airportka soo dhoweynta fanaanadeeni weyneyd ee haliyeyga ahayd, Maryan Mursal Ciise Botaan.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Maryan Mursal Ciise. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Maryan. Maryan waa qof qaali ah, waa muwaadilad Soomaaliyeed, waa qoftii bixisay Soomaali u diiday ceeb.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Maanta aad farxad aad ayaa naga muuqata. Waxaan soo dhawaynaynaa fanaanadeena qaranka Maryan Mursal Ciise Bootaan. Waxaan leenahay soo dhawow.
Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonkan kusoo dhaweynay fanaanada Maryan Mursal Ciise oo iyadu soo gaartay magaalada Minneapolis, waxayna ka warbixisay sida ay ugu faraxsan tahay imaanshaha dalka Maraykanka, iyadoo aada u xiiseynaysa in ay soo gaarto magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis.
Waxaan horta horeeta aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa sida aad maanta inta iigu soo dhaweyseen airportka, oo weliba saaxiibadayda aan fanka aan isla bilownay oo macnaha isku waaye aheen aad airportka iigu keenteen oo tiraahdeen Marya waa inaad adiguna wax ka soo dhaweysaa, mise iyadaaba lugaheeda ku timid baan u malaynayaa. Ayadaa garatay, iyadaa garatay. Aad baa u mahadsantihiin. 24-ka, 14-ku programku bilaabmi doonaa. Haddee wax kale sheegi maayo, habeenkaas baan wacdaraha iyaga wax idinka tusi doonaa. Waxaan leeyahay inta taageerayaashayda meel kastoo ay ku nool yihiin, inta af Soomaaliga ku hadasha, waxaan idin leeyahay kunjeer, kunjeer, kunjeer aniga idin jecel.
Si kastaba ha ahaatee, Maryan Mursal Ciise ayaa lagu wadaa 14-ka Nofembar in ay bandhig faneed ku qabato magaalada Minneapolis oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu khudbad ka jeediyey xaruntii lagu qabtay shirkii maalgashiga oo ay isugu yimaadeen madaxda qaaradda Afrika. Shirkan oo ay hirgelisay dowladda Hindiya ayaa waxaa isugu yimid madaxda dalalka qaaradaha Afrika iyo maalgashatooyin ka soo jeeda dalka Indiya, waxaana madaxweynuhu halkaasi uu ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ugu hadlayo xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda dhowaan lagu dilay waddanka Sweden ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay dilka wiilkeeda.
Wiilkii yaraa Soomaaliga ahaa ee ku dhintay falkii xumaa uu u geystay ninkii Swedishka ahaa ee cunsuriga ahaa, kaasoo la dhex qaaday mididii uu sitay, ayaa waxay ka dhacday waddanka Sweden, taasoo iminka ay Sweden kusoo badanayso dhibaatooyin aada u badan oo lagu gaadhsiinayo dadka shisheeyaha, kuwaasoo meeshii la doonay in la dejiyaba la gubitaan lagu bilaabayo. Mar walbana aada moodoba inay yihiin organisation meel walba jooga oo waxa la sameynaba mar walba la socdo, kuwaasoo isku dayaya inay gubaan meel kastoo la dejinayo qaxoontiga. Waxaa haddaba saxaafadda la hadashay hooyadii Soomaaliyeed ee ilmaheedu ku dhintay falka cunsurinimada ah, waxshinimada ah loogu geystay iskuulkii uu dhiganayay, kaasoo geystay wiil dhalinyaro ah oo Swedish oo ka tirsanaa maaragtay ururka cunsuriyiinta. Waxayna hadaladeedii ku tiri iyadoo ka murugaysan dhibta soo gaadhay ilmaheediina ay ku weyday falka xun, waxayna tidhi hadalladan soo socdaa.
Markuu iskuulka tegay kadibna 20 daqiiqo kabacdi waa la isoo wacay. Waxaa la ii sheegay wiilkeyga inuu dhib gaaray. Aniga dhan waxaan noqday qof aad yacni qaarka dambe lugahay waa qaadi waayey, dhabarkii, meel kasta, korkeygii dhan. Waxaa xoogaay muruga leh wiilkeygii oo si xun loo dilay, gacan asoon dambi lahayn, cunug yar ah iskool lagu dilay. Waa arrin aada u dhib badan.
Nabadgelyaa uu soo cararnay, marnaba maku fakareynin in cunugeyga meeshaan lagu dilaayo. Qaabkii loo dilay iyo wixii loo dilay intaba waxaan fahansanahay maha.
Wararka aan ku helino magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay xabsiga dhigeen siyaasi Daahir Cabdiqaadir Muuse Ciiro oo ku sugnaa magaalada Garowe, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi. Daahir Ciiro ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland xalay, balse xildhibaanka ayaa dhowr jeer ka hadlay dhaqaalaha yarida ka jirta maamulka Puntland, wuxuuna sidoo kale golaha baarlamaanka ka dhex sheegay amaba ugu baaqay in la soo jeediyo mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweyne Cabdiweli Gaas oo uu sheegay inay wiiqay awooddii maamulkaasi Puntland lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa xildhibaanku wuxuu ku eedeeyey musuq maasuq, wuxuuna sidoo kale sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka xilka iska casilay uu arkay in meesha aysan waxba ka jirin, islamarkaana waxa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi Puntland inuu iska casilo. Daahir Cabdiqaadir Muuse Ciire ayaa horey uga mid ahaa xildhibaanada dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Shariif. Ma jiro war waxa akhyaarta maqalkana la wadaagtaa. Intaasina waxay ahaayeen guud ahaanbaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Khaatumo iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe aan ku leenahay Buuhoodle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Aadan Jaamac. Inta aynu markale hawada dib ugu kulmi doono, nabaadiino.
Sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Wadani.
Sideebaa dhaqso loogu kala gartaa? Sideebaa dhaqso loogu kala gartaa?
Dhigi karaa wadani waa loo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani? Loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Waa loo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
Usoo dhibtooda.
Iyo dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
Usoo dhibtooda.
Iyo dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya. Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya.
Iyo kii dhankiisa dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya.
Ku dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.
Waa dhiig ku naaxaha.
Iyo kii dhankiisa dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya.
Ku dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.
Waa dhiig ku naaxaha.
Ay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto. Ay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto.
Labadaba dhulkaa og, dhirtaa og, dhagaxaa og, dhoobadiyo ciiddaa og,